Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warkayaga kuwa ugu dooroon. Liiska baarlamaanka labaad ee Hirshabelle oo la shaaciyey, banaanbaxyo ka bilowday magaalooyin ay ka mid tahay Gaalkacyo, dagaal culus oo ka dhacay Waajid iyo Al-Shabaab oo muddo kooban la wareegay magaaladaasi, culimada Soomaaliyeed oo bayaan ka soo saaray gefkii Emmanuel Macron uu u geystay nebigeena suuban salallahu calayhi wasalam, iyo Qaramada Midoobey oo si kulul uga hadashay shaqaale caafimaad oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan gordhow diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Arbaco, taariikhda ku beegan tahay 28-ka Oktoobar sanadka 2020, kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay liiska baarlamaanka labaad ee Hirshabelle oo la shaaciyey. Waxaa xalay magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle si rasmi ah loogu dhawaaqay liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle oo ka kooban 90 xubnood. Liiska xildhibaanadani waxaa ku dhawaaqay guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi, waxaana ka muuqda xubno cusub oo ay ka mid yihiin wariyayaal iyo qaar ka mid ahaan jiray baarlamaankii hore ee maamulkaasi. Shaqada guddigani waxaa horey u diiday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, isaga oo ku dooday inay xubnuhu kala dhiman yihiin oo uu soo dhammaystirayo, wax doorashana aysan qaban karin ilaa iyo inta uu ka soo magacaabayo xubnaha ka dhiman guddiga. Sidoo kale waxaa jira khilaaf ku gadaaman ku dhawaaqista liiska cusub ee xildhibaanada Hirshabelle, beelaha qaarna ayaa weli tabasho qaba, kuwaasi oo dowladda dhexe ku eedeeyey in dhismaha Hirshabelle uu iyadu u afduuban yahay. Dhanka kale, banaanbaxyo ka bilowday magaalooyin ay ka mid tahay Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa hadda ka soconaya banaanbaxyo xooggan oo loogaga soo horjeedo gefkii madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu u geystay nebigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo diinteena suuban ee Islaamka. Dad aad u badan ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo ku dhawaaqayo ereyo ka dhan ah gefkii uu madaxweyne Macron u geystay Arbacadii lasoo dhaafay nebigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale magaalooyinka kale oo ay ka mid yihiin Cadaado iyo Muqdisho ayay sidani oo kale banaanbaxyadu uga soconayaan maanta oo Arbaco ah, waxaana la arkaa dadweyne aad u badan oo jidadka isugu soo baxay. Banaanbaxyada ayaa ah kuwo nabdoon oo dadku ma samaynayaan wax rabshada ah ama gacanka hadal ah. Dagaal culus oo ka dhacay Waajid ee Al-Shabaab oo muddo kooban la wareegay magaaladaasi. Wararka aynu ka helayna magaalada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay xalay weerar xoogani ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Wararku ayaa intaa ku daraya in Al-Shabaab ay gudaha u galeen magaalada oo ay gacanta ku hayeen in muddo ahna ay la wareegeen, iyaga oo ay waaberigii hore ee saakana ay isaga baxeen. Weerarka Al-Shabaab ayaa ku bilowday madaafiic culculus ay markii horeba ku garaaceen garoonka diyaaradaha magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Weli si rasmi ah looma oga khasaaraha ka dhashay dagaalka ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray Waajid, waxaana maanta degan xaaladda magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Ciidamada ammaanka ayaa haatani howlgallo amni xaqiijin ah ka wada gudaha magaalada, welina waxwara kama aysan soo saarin khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay magaalada iyo madaafiicdii ka horreysay ee ay kala kulmeen Al-Shabaab. Geesta kale, culimmada Soomaaliyeed oo bayaan ka soo saaray gefkii Emmanuel Macron. Culimada Soomaaliyeed ayaa si weyn caro uga muujiyey hadalka madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron kadib dhacdadii lagu dilay macallinkii u dhashay dalkaasi oo ardaydiisa tusay sawir gacmeed uu ku sheegay inuu ka sameeyey Nebi Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Hay-adda culimada Soomaaliyeed oo kulan ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa dhaleeceyn u jeediyey madaxweynaha Faransa. Culimada Soomaaliyeed iyaga oo gudanaya waajibaadka ka saaran ilaalinta diinta Islaamka iyo danaha muslimiinta waxa ay dhaleeceynayaan hadalka iyo mowqifka madaxweynaha Faransa, ayuu yidhi Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed oo akhrinaya bayaanka ka soo baxay shirkooda. Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Somow oo ah hafayeenka hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa sheegay in Macron uu dhaawac u geystay diinta Islaamka, islamarkaasina dagaal toos ah uu ku qaaday muslimiinta. Sheekh Somow ayaa sidoo kale sheegay in ay soo dhoweynayaan go'aanka qaar ka mid ah dalalka Carabta ay ka soo saareen arrintani. Dalalka diidan waxyaabaha uu soo saaro Faransiiska waan u hambalyaynayaa, ayuu hadalkiisa ku daray. Guud ahaan shucuubta dunida Islaamka ayaa aada uga carootay hadalka Macron, waxa ayna dalalka Islaamku joojiyeen badeecihii ugu imaan jiray Faransiiska, iyada oo ciqaab looga dhigayo geefka uu diinteena suuban ee Islaamka u geystay madaxweynahooda France Emmanuel Macron. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey oo si kulul uga hadashay shaqaale caafimaad oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Hay-adda caafimaadka Qaramada Midoobey u qaabilsan carruurta ee magaceeda loo soo gaabiyay UNICEF ayaa cambaaraysay dilka maanta magaalada Muqdisho loogu geystay laba ka mid a shaqaalaha gargaarka bini'aadanimo. Dilkani ayaa loo geystay sarkaal la sheegay inuu ka tirsan yahay hay-adda degmada Kaxda iyo qof kale oo la socday, kuwaasi oo loola tallaala ka waday deegaanka markii la tooganayay. Kooxdii dishay labadaasi qofood waxa ay horey usii kaxaysteen gaarigooda, waxa ayna goobta ay ku dileen ay dhigeen gaarigii ay wateen oo qaraxa ku rakibnaa. Mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada Kaxda, gaar ahaan guddoomiyaha degmadaasi iyo taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda ayaa gaaray halka uu dilka ka dhacay, balse waxaa qarxay gaarigii goobta la dhigay. Khasaare kale oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayuu geystay qaraxaasi, waxaana ka badbaaday guddoomiyaha degmada iyo xubnihii la socday. Ugu dambeyn, James Swan uu shaaciyey sababta uu u tegay Dhuusamareeb iyo waxa uu kala hadlay madaxweyne Qoorqoor. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saaray kulankii magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray wafdigii la socday danjire James Swan iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. James Swan ayaa sheegay in madaxweyne Qoorqoor ay kala hadleen ahmiyadda ay leedahay sii socoshada wada shaqaynta hogaamiyayaasha dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Kulankeenna aan la qaadanay madaxweynaha waxaan ka wada hadalnay ahmiyadda ay leedahay sii socoshada xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan dhiirigelinaynaa oo soo nooleynta wadahadaladooda, ayuu yidhi James Swan. Socdaalku uu ku tegay Dhuusamareeb wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan ayaa waxaa ku wehelinaya wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika danjire Francisco Madeira, danjire ku-xigeenka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Miller iyo xubno ka socda urur goboleedka IGAD. Waxaan ku bogaadinayaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliya inay sii wadaan wada shaqaynta iyo hanaanka ay ugu diyaargaroobayaan doorashada qaranka si mar kasta ay isugula xiriiraan, taasi oo horseedi karta hufnaan, cadaalad iyo wax wada qabsi, ayuu yidhi James Swan. Sidoo kale, ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa sheegay in socdaalkii uu ku tegey magaalada Dhuusamareeb uu yahay dadaallo lagu hubinayo qoondada haweenka ee 30%, taasi oo muhiim ka dhigaysa in metelaad ay ku yeeshaan guddiyada xulista ergada iyo weliba doorashada baarlamaanka, sida lagu yiri warbixintani ka soo baxday xafiiska ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Ambasador James Swan. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Warsoo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.